Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka ee u dhaxaysa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ee ku saabsan doorashada madaxtooyada. Xildhibaanka ayay sidoo kale warbaahintu wax ka weydiisay mudaharaad ay dhowaan ku baaqeen xisbiga Wadani.
Doorashooyinkii dalka ka dhacayay intii Somaliland ay jirtay, doorashadii ugu saameynta iyo sawirka cajiibsanayd waxa ay tii ugu dambeysay ee ka dhacda dalka. Laba doorasho isku sidkan bay ahaayeen, doorashadii baarlamanka iyo golayaashii doorashadii golaha deegaanka oon abid hore uga dhicin. Waxyaabaha mucjisada iyo magaca gaarkaa ku qaadatay waxaa ka mid ahaa in mucaaridku ay aqlabiyadda heleen, muxaafidka oo madaxweynuhu u horeeyaana si sharaf iyo milgele uu haneeyey. Midhaha ka soo go'ay doorashada kow waxa ka aanoo Barkhad Jaamac Batuuna. Dunida iyo daneeyayaasha dalkeennu waxaynu ka iibinaa aynu ka gadnaa waa doorasho. Hantida dowladnimadeennu haysataa ee dunidu ay nagu soo eegaysaa waa doorasho. Mushkiladda hadda dalka iminka ka taagan maxay tahay? Mushkiladda hadda dalka ka taagani waxa weeyaan mushkilad siyaasiya maaha, waa mushkilad sharci. Mushkiladda sharci doodeedu ama bayskeeda ama bilariskay ku taagan tahay waxa weeyaan doorashadii madaxtooyadu wakhtigii loo qoondeeyey ee dastuuriga ahayd ha ku dhacdo iyo kuma dhacayso. Wax kale oo meeshan laysku hayo oo laga garnaqayaa horta ma jirto. Waxaana jeclahay dadka doonaya arrimahan taagan inay wax ka yidhaahdaan ina ay fahmaan oo faham waafiya ay ka haystaan maxalunisaaca dooda taagan. Ma sharci baa laysku hayaa mise siyaasad baa laysku hayaa? Aragti sharci baa laysku hayaa. Maxaan saa u leeyahay? Doorashada ama furista ururada siyaasiga ah xeer baa jideeyey. Xeerkana laba sifaba oo lagu bedeli karaya. Haddadaa mooshin goolaha la keenana waa lagu bedeli karaya oo amendment baa lagu samayn karaya, coduu helana waa lagu laali karaya. Doorashada madaxtooyadana distoorka dalkaa jideeyey. Distoorkuna wuxuu ku yimid afti dadweyne. Wuxuu wax ka bedeli karaya distoorku maaha madaxweyne iyo goole iyo xisbi iyo xukuumad iyo xeerdejin midnaba, walaa maxkamad baan distoorka waxba ka bedeli karayn. Markay sidaa tahay, haddii labadoodu ay isku soo beegmaan oo doorashadii baarlamanka iyo doorashadii madaxtooyada iyo furista ururadu isku beegmaan, iyomaa hor fulaya sharciyan? Waxa hor fulayo waajib ay tahay in la fuliyo qodobka dastuurigaa, waayo qodobka dastuurigaabaa ka awood badan qodobka xeerka. Cidda haddaba tahay inay doorashada qabataa, waayo golo baarlamaan doorashada ma qabto, golo guurtina ma qabto, culimana ma qabto, xisbiyana ma qabtaan. Doorashada qabashadeedu waa mas-uuliyad miiska madaxweynaha taalla, sinaba aanu uga meeraysan karin. Waa mas-uuliyad dastuuriya siduu qodobka 83aad sheegayo. Haddii ay fuli weydo, ciqaab baa ka ratimaysa. Wax dad loogu gar qaado iyo wax erge laga galo iyo wax la subasalaaxaa meeshan ma taalo. War dalkan inay doorasha ka dhacdo duniduna waa og tahay, dastuurkana waa ku taallaa. Dadka Somalilandna waa inay fahmaan cidda mas-uuliyaddaa iskale ka meeraysanaysa inay madaxweynaha tahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.